Markaasi kolley calaaqada leh Ramadaanta ayaan halkan waxoogaa ii dhiibay, qaarna kolley calaaqaad lama leh. Horta ka soonka calaaqaad la leh, waxaa tiri hooyaan ahay, ciyaal baan markaasi ayaan leeyahay. Waxaa tiri 10 sannadood ama 10 Ramadaan ma soomin, marna ur baan lahaa, marna nuujinay. Marka waxay weydiisoo tiri, miyaan laygu leeyahay soomashaasoo waan soomaa mise fidyaan bixiya? Miyaan soomaa mise fidyaan bixiya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye shareecadeenna wuxuu ka dhigay mid fudud oo sahlan, oo wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ayuu yidhi. Waxaa kaluu Ilaahay yihi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay hadiyo goor fudayd buu idinla doonayaa. Waa taas acmaashan Ilaahay inoo jideeyey ee dee fadligaa badan leen isaga ugu dhowaanee arkaantii islaamkuba ay kaga mid tahay salaadii iyo soomkiiyo taas. Ruuxa haddii ay mashaqo iyo dhib ay ugu imanayso oo ay taas wax dhiba ay ka soo gaadhayso, horta rukhsaa jirta, wixii uu kari waayo uu ka dhaco, wixii kale bal matalan loo fudaydiyo, loo dibdhigo, taas baa jirta. Waxaa ka mid ah dumarka uurka leh amase waxa weeyaan dee ilma naas ku duwaya, inta ay uurka leeyihiin ama ilmaha naaska ku duwayaan ruqsad way haystaan inay soomkii markaa u kaadiyaan oo iska dibdhigaan, taas way haystaan. Sida ruuxa kale xanuunsanaya ama dhakhtar yaalla ama guriga ku xanuunsanaya, kol haddii mashaqa iyo dhib ay soomkii ugaba imanayso loo dibdhigayo ee laleeyahay mar kalunbaad qadayda, imika iska daa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxa idinka idinkaba mid ah ee xanuunsanaya ama musaafira ee aftura markaa, inay dadba hadduu isagoo xanuunsanaya iska soomo looma diidayo. Kii musaafirka isagoo safar kuba jira hadduu soomo oo dhibina aanay ugaba imanayn looma diidayo, laakiin maalmo kalea lagu leeyahay. Xagga dumarkana bal xadiid baa ku yimi axaadiidii rasuulka Ilaahay ahaa. Waxaa rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka saxaabi Anas ibni Maalik la yidhaah warinayo, ma ahana khaadimkii rasuulka Ilaahay, waa saxaabi kale oo Anas ibni Maalik iyadana loo yidhaaho ayaa warinaye: in Allaha wadaca cani ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaati wa can alxaamili waalmurdici alsawma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii musaafirka ahaa wuxuu ka riday salaada barhkeed, waa salaadahan afartoo labalabuu tukanaya. Waxaa kaloo uu ka riday soomkii buu ka riday, uu ka daayay markaas. Tii iyadu uurka lahayd ama ilmanaas ku duwaysayna Ilaahay soomkii ayuu iyadna ka dhigay oo uu ka riday. Xadiidku taasba weeye. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey kaa musaafirkii ay la socdaan in dee lagu leeyahay hadduu qaato oo uu iska aanu soomin ee uu ruqsadaa qaato, marka dambuu nagaado inuu afuro. Kollay dumarkana waxaan leenahay hadday naftooda u baqdaan iyo hadday u baqdaan ilmahan ay nuujinayaan, labadaba ay u baqdaan, ruqsadii way haystaan, soomkii way dayn karaan. Waanu aragnay dumar dee uur loo iska soomana way jiraanba, way daynayaan. Laakiin maxaa lagu yeelanayaa markaa ilmihii ama uu ka yar maarmo, waqti uu cunto cunayo intuu gaadhay kaba maarmo. Dumarka qaar baana carruurtooda dee ama caana aan lahaynba ama ha noqotay horeba ugaba daaya oo waxba kuma duwina, ama iyadii ay dhasho inay qallayso soomkii waa lagu leeyahay, soomkii qallahaasaa lagu leeyahay. Markaa qallaa lagu leeyahay iyada. Marka la eego fidyada la bixiyo, dee dadka bixiyaa dadka maa ruuxii xanuunsanaya sakaraadka ayaa dhakhtarka yaalayba een xanuunkiisani xanuunada kolna yimaada kolna tago uu ahaa, waxay ahayd iska daa imika oo markaad bogsato soom bay ahayd, fidyo muu bixin jirin. Waa ruuxa xataa dee basdiiba ah, iyaguna in taa kamaba liitaane. Bal waxaan leenahay marka dambe uunbay tahay inay qadeeyaan oonay fudaydsan oonay sahashan. Waxaa iyada fidyo bixiya ruuxii weynaaday ee awood u soo socotaa jirin, rag iyo dumare caqligiisu joogay fidya laga bixiyaa. Ruuxii xanuunsanayey xanuunkiisaasna marka la eego sida jirta xanuun laga bogsado aanu ahayn, mashaqana ay soomkii uga imanayso, kaasna fidyuu bixiyaa.
Laakiin ruuxa musaafirka, ruuxa xanuunsanaya, xanuunka kolla yimaada kolla taga, haweeneyda uurka leh, ilmtaa ilmanaas ku duwaysa, waqti bay leeyihiin oo markay xaajadooda iyo ruqsadooda muddadeedu dhammaato waa inay soomkii qalleeyaan, taasba weeye. Ama waxa weeye way jiraan bacd alculamaa qaba hadday ilmaha u baqanayso, ilmaha ay u baqatay, laba nafood baa meeshii ka wada faa'iidaysayoo soom iyo fidyo in lagu wada yeelanayo, laakiin taa ma lihin, taa ma lihin. Ee dee qadihunbaa lagu yeelanayaa, in la fudaydsado maaha. Haweenaydu markay aragto inay dee ilmihii ka maarmay ama ay dhashay oo dee ay umulbaxdayoo wax kale oo dee dhibi oo kale haystaana aanay jirin, soomkii bal intaanta kale soo gelin ramadaanta kale haba yaryaraysteen inay iska soomaan weeye, laakiin in la isgaadhsiiyo muddadaa dheer maaha. Anigu taa leeyna waxa weeye qalaa lagu leeyahay ruuxaas, si u qallayn karana bal ha ku dadaalo. Wallahu aclam.
Su'aal kale waxay leedahay, qur-aanka ayay ku saabsan tahay. Qofka inuu qur-aan baa guriga ku akhri, weliba waxaa kula shuruutamay 30 inuu guriga ku akhriyo. Marka shuruuddaasi isna lacag buu siinaya, taa korgasha ka leeyahay.
Shuruuda maxay ku shuruuday?
Qur-aanka lagu akhriyo guriga, weliba 30 lagu akhriyo, 30 markaa dhamaysanana lacag baan ku siin.
Waay. Ha. Waay.
Arrintaa ka horgeli shuruuddaasi qur-aanka akhrintiisa iyo lacagta lagu qaadanaya.
Kale debla dadkii xornimada ku soo raagraagay way iskaga shaqa, waa waxay baahidoodaaba intaasay kol ku dabooli jireen. Bal waxaan leenahay horta kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kalaamka Ilaahay wuxuu soo dejiyey de waa kaas in aynu kaa ku cibaadaysanayno, ku dhaqmayno, ku camal falayno, in la iskuba xukumaa loo soo dejiyey. Aqrin waxaa kaloo iyaduna ay tahayba ruqyo waa noqdaayo qur'aanku waxa weeye saa laabahaba wa shifaan lima fi sudur, waxa laabaha ku sugan uu dawo ugu noqonayo shakigii iyo nifaaqii iyo kufrigii uu baabiinayo, ayuu xanuunadiina markay niyadu fiican tahay ruuxan aqriyaya iyo kan kale labadooduba iyaduna dawo waa noqdaa. Bal taasba weeye. Bal haddaba waxaan leenahay iyada qur-aankii bal waa arrinkiisu kaaba weeyaane, haddii la aqriyo ruux xanuunsanaya lagu aqriyayo waa ruqyadii, waxbaa lagu tufaya, ama qur-aan baad ku aqriyaysaa ama waxaad ku aqriyaysaaba adkaartii ma'huuraadkii ama dhir baad siinaysaa. Aqrintaa marka ay tahay haddii wax lagu qaato baasi kuma sugna. Haddii wax lagu qaato ruux xanuunsanaya aqrinteedii, waayo waxa dhacay waqtigii rasuulka Ilaahay dhacay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyadoo saxaabo ay safar ahaayeen howla loo diray ayaa habeen bay reer u soo hoydeen, reerkii way ka seexdeen, waa la martigelin waayey, iyagina waxmay wadan, cid baa martigelin weyda, reerkii way ka seexdeen. Maxaa dhacay markii dambe? Dee iyagaaba Ilaahay bala u soo diraye, ninkii reerka odayga ahaa ayaa la qaniinay, waxbaa qaniinay. Iyaguna wixii ay caado u lahaayeenay ku dawayn jireen ruuxaa la qaniino ama masqaniino ama wax, wixii oo dhan way ku sameeyeen oo waxbay ka tari weyday. Ninkani halkanuu labalagdoodaya. Markaasay dhahan walba nimankan inoo soo hoyday ooba intaasoo ay wuxuu yaqaanaane aan u tagno. Way u yimaadeen oo yidhaaheen ninkii odayga yagii ahayna sayadanaa qad ludiq, odayga yagii waa la qaniinaye, cid wax samaysa ma idinku jirtaa? Nin iyagii ka mid ahaa ayaa yidhi haa, laakiin muxuu yidhi waa naga seexateen, dee imika abaal iskuma lihin weeye, wax abaale iskuma lihinoo nimankaa gaajo ku daayey waa naga seexateenoo dee ina waxna siisaan mooyaane annagu waxba kuma dayayno. Ari malaa sodomeeye, iyaguna soddon bay ahaayeen, bay lagula heshiiyey, uu raacayoo faatixadu ku aqriya, wax kale kuma aqrinaya faatixo. Markiiba ninkii waa bogsadayoo neef dabar laga furoo kale wuu noqday. Rasuulka Ilaahay markii dambe ayaa waxay is idhaaheen, markii iyagiiba haddana shakiyo dhi oraxan ma xalaal bay noo tahay mise waa xaaraan bay inagu tahay, iyo inaan cuni ilaa rasuulka Ilaahay u tagno. Rasuulka Ilaahay markay u sheegeen ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi horta isagiina ku yidhi wamaa adraaka annaha ruqya, faatixadu inay ruqyo tahay, dawo ay tahay, laakiin waxay u baahan tahay ruuxa aqriyaya ruux Ilaah ka cabsanaya inuu yahay bay u baahan tahay, kana aanu ka shakisnayn qur-aanka lagu aqriyayaa ee isaguna ictiqaadsan yahay. Maxaa ku ogeysiiyeyo waa idin xalaal buuri. Markaa bal waxaan leenahay ruqyada waa xalaal, laakiin si kalaba loo aqriyo, ruuxu dhintaa loo aqriyaya oo laleeyahay waa loo aqriyayaa oo kale.
Waxaa taa ka sii horraysa horta ruux dhintay haddii loo aqriyayo in aan isweydiinno, qur'aanku ruuxaa dhintay sadaqa loo bixiyaa way gaadhaysaa, waa sax. Haddii soom lagu lahaa laga soomaa wuu gaadhayaa, haddii xaj lagu lahaayo laga xajo ama laga cumraystaa way gaadhayaa. Laakiin qur'aan loo aqriyey ma gaadhayaa mise ma gaadhayo? Qur'aankii loo aqriyey waa arrin masalada khilaafa oo madhabka Shaafici ee inaga madhabkeenna waxaa qowlkiisu yahay qur'aanku waa camal badani oo ruuxa ku kooban, qur'aanku ma gaadhayo. Waa madhabka Shaafici tay tahay, saasay tahay madhabka Shaafici ama qowlkiisa mashhuurka. Laakiin madhabaha kale ayaaba ah waxay ku xidhantahay niyadee ruuxu camalkii kale khayrkaaba hadduu gaadhayo marka loola niyoodo isagana qur'aankii haddii loo aqriyo loola niyoodo uu gaadhayaa saa acmaasha kaleba oo salaadan janaasaan ku tukanaynaba dee qur'aan la aqriyayaa way ku sugantahay, waa ducada iyo ducayabaa kuba sugan. Bal markaa waxaan leenahay waa gaadhayaa, laakiin markuu gaadhay goormuu gaadhayaaba meesha taalla. Shaygan meyd gaadha ee anfaca waa marka uu qurbo yahay, wix Ilaahay loogu dhowaanayo uu yahay. Haddii qurbanimadii ka baxo ma gaadhayo. Waxaa inagu badan in la yidhaha ducaan samaynaynaa, oday baa loo ducaynayaa ama meydkiibaa wax loo bixinayaaba ruux dhintay, cuntaa la karinayaa, waa la karinayaa. Cuntada inteedii badnayd maxaa cunaya? Dadkii ladnaa ee dherigsanaa ama dadkii dee waxa weeyaan dherigoodu bislaabaa cunaya. Masaakiinta waxaa laga yaabaa hamba in la siiyo ama wax kale in la siiyo, ma gaadhaysa taasi meyd, sadaqa may noqon. Sadaqa waxaa la yidhaahaa wixii ruux baahan la siiyo, ruux baahan wixii la siiyaa sadaqa noqda, ama waalidkaa u bixi ama wax kale u bixi, ee sadaqa waxa noqda ruux baahan wixii la siiyo. Amaa ruux iska dheragsan waa hadiyo, hadiye iyabay noqotaa, ajri wax lagu doono maata, ajriga lagu helaya waa sadaqayn. Horta bal markaa waxay noqoto inaan ka dhigno waxaynii qurbo, horta Ilaahay daraaddii waxaa wax loogu dhowaado waa sadaqo. Ruux baahan wixii la siiyo ayuunbaa meyd gaadhaya sadaqa eh. Ruuxaa dheragsan haddii cuntadii fiicnayd baa hilibkii la siiyo, kana wax kale la siiyo, waxaasoo dhammi sadaqa maaha aslan, mana gaadhayaan meyd, ma gaadhayaan taas ee waa qurbo. Haddii dee ruux hadiya unbay noqonaysa, waa casuumad oo kaley noqotay, casuumad bay noqotay. Casuumaduna waa wax adduunyaha lagu doonaayo, aakhira wax laguma doono oo wax aakhiro lagu doonayo maaha. Markaa bal waxaan leenahay in xaggii qur'aankii markaa ka gaadhaya waa kaa ruuxu Ilaahay daraaddii u aqriyey, ruuxana loola niyooday ayaa gaadhaya. Haddii ninka aqriyaya uu leeyahay aniga intaa haddii laysiiyo unbaan aqri, haddaan intaa laysiiyo 5,000 laysiiyo 10,000, intaa haddii laysiiyo unbaan aqriyaya, haddii kale ma aqriyayo, marka horeba kani ajri ma laha, ajri ma gaadhay. Waa wax ajri lagu doonayo, waa wax adduunyo lagu doonayo, marka horeba kaasna ma gaadhayo maydo. Laakiin hadday dhacdo dadka masaajidka joogaa loo yeedhay, waagii cuntaa la siiyey, qur'aankii bay aqriyeen, iyagoon shuruudi jirin, wax laguma shuruutamay ayaa wixii loo garta la siiyey, iyaguna may qawadin oo taas may noqon oo daynaya waa niyadaasaa meeshii jirtay, niyadii Ilaahay ugu dhowaanta ayaa jirtay qurbada. Markaa bal waxaan leenahay uu gaadhi insha Allah wixii la siiyaa ku qaday. Laakiin hadday shuruudi jirto, intaasaan ku aqriya anugu, marka horeba kaasi khayr ma laha, maydna ma gaadhayo, waxa uu siiyana wuxuu taa ku qaadanayaana waxa qalada unbay noqonaysa. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr, sheekha Allah ka abaalmariyo. Kolley macallimiinta qur-aanka meelo lagu yeelayo waxaan malay inay fahmeen.
Waa shaqa weeyaan, macallinku wuu ku qaadanaya qur-aankii dee ruqyadii iyo macallinkiibe.
Waa dadkii qur-aanka inta macallimiinta baa loo yaqaan inta badan guryaha lagu yaqaan qaar qur-aanka.
Ashuruutamida baa leedahay, ashuruutamida qurbo ka dhiga insha Allah.
Insha Allah su'aalaha soo qaadan
Iska wado.
Su-aasha kale waxay leedahay, way ka raacsan tahay soonka. Qofkii baa musaafira, diyaarad ula socdaa ama tareen ula socdaa, saacaddii salaaduna way gaadhay, qibladana boosani waxaa mara markaasi meel meesha male ma garanayo, siduu u tukanayaa buu leeyahay sheekh ninkaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kolley salaadu dee safarkii Ilaahay waa inoo fudaydiyey, ruqsadaa badan baa jirto, dee shareecadu waa taa fudud. Markaa ruux hadduu diyaarad la socdo ama uu tareenba la socdo ama gaari uu la socdo, in wakhtiyo aan la riixriixi karin baa jirto. Waqtigaa salaada subax halkiisa lagama dhaqaajiyo, laakiin duhur iyo casar, iminka duhur hadduu saaran yahay salaadiisa uu iska dibdhigi ilaa inta uu dhaadhacayo casar laga gaadhayo hadday taasi haysato.
Hadday habeen tahay oo ama maqribkii waqtigiisiibaa u socdaa, dee maqribkii waa iska dibdhigaya ilaa cishaayigo, cishaayiguna waqti dheer buu leeyahay. Markaas horta bal jamcigii ama ta'khiir ha noqda ama taqdiima ayaa jidaysan oo ruuxuu ka faa'iidaysanayo la arko mashaakil badan taasi inay ka xalliso. Subaxoo kale ku iman kartaa iyadoo dee meel dheer intuu tegayo diyaaradahan dee qaaraadka isaga markaa isaga tallaaba oo laga yaaba dhowr iyo toban saacadood uu saarnaanaya ayaabay iman kartaa ay dhammaysaaye. Bal suuradaa waxa weeye haddii aanay tii u suurtogelahayn inuu jamcintii oo kollay waqti uu baxayo, dee waxay noqonaysaa wixii uu karayo ayuu laba iman, wixii uu karayo isagii bal dadaal ha yar muujiyo. Hadduu si uun uu isleeyay jihadaasay qibladu kaa jirtaa, jihadaasay qibladu kaa jirtaa. Horta waidaa amartukum fattaqullah ma stadactum, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay ka cabsaday inta karaankiina ah. Rasuulka Ilahayna wuxu uhi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin amro wixii aad kari weydeen u dhacayaaye, wixii aad ka kartaan kala yimaada. Amarkii waa taasoo wixii ruuxu uu kari waayaa uu dhacay wixii kar. Markaa haddii ay suurtagal ay tahay bal jiha inuu u jeesto inuu garto ama uu isdhaha dee imankaa jihadaasay kaa jirtaa, tii buu u jeedsan. Waxa weeyaanna waanu salaadiisiina sida uu suurtagala fadhi iyo wixii ama si u suurtagashu kuma tukan diyaaradaha oo kolkolba meel layskaga tukan kara laayiinba. Arrinka kale jira waxa weeyaan haddii waxyaala suurtogeli waayeen, waxyaala suurtogeli waayeen, bal oo wixii isaga kolba u suurtagala ama uu yidhaaho waqtigaasin waqtigiina uu sidaa isu riixriixi kari waayey oo unu jamcintaa uu laba iman kari waayey, jihadiina uu garan waayey, jihadiina uu garan waayey, bal wuxuu eegi dee waxay noqonaysaaba waxa weeyaan geestii uu u jeestaaba jihadii bay noqonaya. Ha eego horta bal jihadu isleeya xaggaasay kaa jirtaa, hadduu cid weydiiyo ama uu xeelana waa taas, haddii kalena bal jihadii unbuu u jeedsan. Hadday marka dambe u caddaato jihadaasi inaanay qiblo ahayn, jihadaasi inaanay qiblo ahayn, markaa dambe salaaddii iskaga soo celiyo taa wey.
Waxaa leedahay sheekh, waa xagga bunuugta iyo asinaasa ku saabsanta. Waxaa leenahay bunuugta ribowiga ah iyo asinaaska oo kale ee imika jira dee xaaliga ah ee aan islaamiga ahayn, shaqadoodu maxay tahay? Qof ka shaqaynaya raatibka uu qaadanayaana maxay noqonaysaa? Qofka hadduu doonayo markaasi inuu dee kaba tago ka toobadkeeni matalan, faruhu ka qaadi mise intuu shaqada uu doonanayo uu sii wadi?
Bal kolley dee bunuugtan rabowga ah waxaan filayaa maanta axkaamteedii iyo xaalkeedii waxaasi way wada cad yihiin, innagoon iyagaba eegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii dembi ku jiro ha isugu kaalmaynina, wixii dembi kuma jiro ha isuba kaalmaynina. Xaggan marka la eego ribada wixii ku tacalluqsanba iyadoonay bankiiba ahayn, haddii xataa laba shaqsi ay kala qaadanayaan ribadii, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu simay ka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo wa kaatibahu wa shaahiday, ka u kala qoraya caqdigii iyo waxaa kala qoraya iyo ciddii ama garaan ka noqonaysay, damiin ka noqonaysay ama markhaati u noqonaysay si aanay hadhow isu dafirin, ayaa mid keliya ayuu ka wada dhigay. Waana arrintu sababteeduna waxa weeye si aanay u dhicin walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan oo dembigii in laysugu kaalmeeyo. Ee bunuugtaa shaqadeeduna kol hadday shaqadeeda inteeda badani ay ribo tahay, shaqadeeda inteeda badani ay ribo tahay, ee waxyaala aan ribo ahayna way kuba jiraane. Ruuxii markaa ka shaqaynayey kollay qayb wuxuu ka yahay manduumadaas ribada ayuu qayb ka noqday, ama kollay kaba badbaadayo wax inuu dee tacaawunkiina uu soo galo ama uu qaybna uu kaba noqdo qoraalkeisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Bal markaa waxaan leenahay horta kol haddii xaalku kaa yahay, ribaduna dunuubta waaweyn ay kuwooda u waaweyn ay kaba mid tahay, bal dembiga keliya ee Qur'aanka ku sugan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka joogka iska dayn waaya, faraa kala bixi waaya, weli dagaal ogaada Ilaahiyo rasuulkiisu idinla gelayaan ogaada. Dembiga keliya loogu hadiday xarbi Ilaahay la gelayo waa dembigaa ribada, taasba weeye, waa ruuxii ka noqon waaya. Markaa kol hadday taa tahay, Dee horta ruuxii muslimkaa inuu faraha ka qaado taasi waa kolli waa waajib saaran. Gees kalena arrinka kale jira waxa weeye in hadduu ruux Ilaahay daraaddii waxaad uga tagto, risiqa Ilaahay waa badan yahayoo Rabbi kuuma baahiyo. Xadiid baa Rasuulka Ilaahay axaadiidiisa ka mida ayaa yimi, ruux hadduu shay itiqaa'a lilaahi, Ilaahay daraaddii ugaba u tago, Ilaahay wax ka khayr badan buu siiyaa. Marka ruuxiina maxay tahay, waxba yaan laga warwarina, dee mid ka khayr badan baad heli. Waxaad Ilaahay daraaddii uga baxdo, waxaad Ilaahay daraaddii uga tagtay uma baahanaysid. Taasna waa mid. Dee ruuxuna mid baa jirto, haddii wixii uu bal matalan ka kasbaday isagoon xaaraamnimadka aween, wixii hore tegey waa tegeenbe. Ilahay baa yihi fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Ka shaqadana saasumaan leyna, wuxuu halkaa kaba kabsaday haddii laga toobad keeno, bal wixii hore way tegeen, laakiin dee wixii ka dambeeya inuu ruuxu bal iska meel kale uu doondoonto weeyo. Haddii dee uu daa'iqa ay ku imanayso, wuxuu kaga maarma aanu jirin, baahi adag baa haysato, maanta hadduu ka joogsado shilin gurigiis ama faran gurigii u yaallaa mama jirto, reerkiisii uu kuba masruufa uma jirto. Ee ruuxu markay baahidu ay heerkaa gaadho, waa tii baktiguu bannaanaan jiraybe, dee waabuu ku meel gaadhi karaa intuu isagoo laakiin dadaalayo oo wax ka doondoonaya, shaqo kale ka doondoonaya intaasoo kale. Laakiin hadduu wixii ka maarmayo, wuxuu kaga maarmaa jiro, dee waxa weeye ku dhex jirkani iyo kusii jirkani kollay dhibaatadiisa ayay leedahay. Allahu aclam.
Koley su-aasha ugu dambaysa insha Allah waa xagga sekada ku saabsan tahay. Matalan wuxuu leeyahay meel jaajuur lagu sameeyo, jaajuur meel lagu sameeyo leeyahay. Markaa wuxuu yidhi sekadii waa inaan bixiyo. Markaa jaajuurka iibka yaalaan la iibinin, ma sidii markaas mawaadda khaamkii oo kale markaa la xisaabinaya waa jaajuurka iibka yaalla, mise xisaabta laguma daraya?
Adigu kolley xagga sekada markay noqoto, dee wixii tijaarada waxaan imaka alaabahan lagu shaqaynayo, mustaqalaadkee wax lagu soo saarayo, qalabkan jaajuurka lagu samaynayo wax lagu soo saaraya, taasi waa mid. Waxna waa wixii lasoo saaray iib gelayay. Marka waxaan qalabkan wax lagu soo saarayo iyadu sekadii kuma jiraan, makiinadihii iyo wixii wax lagu samaynayey, taasi sekadii lama xisaabinayo, laguma tirinayo. Sandee shirkaduhuba ama dukaamadanba waxaan iyagoo alaabee u taale, laakiin aan ahayn ta iibka ugu taala ee la iibinayo aan ahayn ee laguma shaqaynayo, waxaas lama xisaabiyo. Laakiin maxaa iib gelaya, iib u yaallo weeye. Marka jaajuurkan lasoo saaray iib buu u yaalla, waa la iibinayaa, oo dee maantaba haddii loo yimaado waa kaa u raraya. Marka jaajuurkana wixii iibsamay uu lacag ku hayeyna waa ku hayaa, inta taalle iib u taallana uu qiimaynaya, qiimahoodiibuu ku dhufanaya, kaas waa. Laakiin qalabkan wax lagu samaynayo, gaadhiga lagu qaadayo iyo waxyaalaha caynkaas ee wixii lagu shaqaynayeen iyaga la iibinayn, kuwaa sekada lama xisaabiyo, sekada laguma darayo. Se jaajuurka yaalla ee iib u yaalla iyo wixii kale iib u yaalla, iyada markaa dee qiimahoodii waa la qiimaynaya. Allahu aclam.
Insha Allah khayr soo gabagabeyna insha Allah.